Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ka amar qaata ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan Puntland, iyadoona fariisimadoodii hore ay kasoo baxeen. Waxaana ka socda deegaanada Puntland dhaqdhaqaaqyo xooggan. Meelaha ciidamadaasi ay soo gaareen ayna kusoo qulqulayaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah deegaanka Kalabayr oo aan sidaasi Boosaaso uga fogeyn. Warar dheeraada ayaynu ka helaynaa deegaankaasi Kalabayr, ciidamada halkaasi soo gaaray, ujeedada ay u yimaadeen, saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta la hadashay iyo waxa ay sheegeen waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan ayaana kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu amaba ay Xuseen in halkaasi si nabad ah ay ku yimaadeen kuna joogi doonaan, sidoo kalena ciddii kusoo xadgudubta ay iska celi doonaan amaba ay iska difaaci doonaan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku wa ay soo dhoweeyeen, maxayse ka yiraahdeen ciidamadaasi soo gaaray magaalada Kalabayr oo ka tirsan deegaanada Puntland? Waa kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Dhanka maamulka Puntland muxuu ka yiri ciidamadaasi soo gaaray deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo halkaasi ka soconaya? Siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay qas ka wado deegaanadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin dadka arrintani soo dhoweeyey in ciidamadaasi ay isku abaabulaan halkaasi amaba ay yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarna ka qaata, waxa ay sheegeen warkaasi waxba kama jiraan inuu yahay, Puntlandna uu ka mid yahay dhulka Soomaaliya, ciidamaduna sidii ay doonaan ay ugu mushaaxi karaan, goobta ay rabaanna ay tegi karaan. Waxa ayna eedeyn kala duldhaceen amaba ay u jeediyeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo ay ku eedeeyaan in maamulkii uu ka dhigay mid uu isagu qoys u gacan geliyey, waa sida ay hadalka u dhigeen amaba eedeyntooda ay ku sifeeyeen. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalka inta uu socdo kugula wadaagi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo. Shalay waxaa soo gaaray deegaanka Kalabayr oo aan sidaasi Boosaaso uga fogeyn ciidamo fara badan, kuwaas oo kasoo ruuqaansaday deegaan lagu magacaabo Raka Raaxo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo dadka deegaanku waa ay soo dhoweeyeen ciidamadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen, uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Dalab Axmed, in halkaasi si nabad ah ay ku yimaadeen, ciidamo fara badanna halkaasi ay soo gaari doonaan, intanina ay hordhac tahay, islamarkaana deegaanka si nabad ah ay ku joogi doonaan, deegaankoodiina uu yahay. Sidoo kale waxa uu xusay cid kasta oo ku soo xadgudubta in ay iska difaaci doonaan, waqti xaadirkanse aysan jirin cid ay iyagu duulaan ku yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Mar arrimahaasi uu ka hadlayana waxa uu yidhi taliya Dalab oo ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi Kalabayr soo gaaray shalay hogaaminaysa.
Una joogi doona si nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah u joogi doona degaankooda. Haddii aan waxa weeye wax hujuuma ama wax soo hujuuma arag, haddii wixii soo hujuuma arkaan waa iska dhicinayaan, haddaase wixii nabadgelyo kula noolaanaya nabadgelyo kula noolaanayaan. Ciidamadaasna waxay yihiin waa hordhac. Ciidanka kale oo maqanna waxay imanayaan ilaa caaway ilaa berri ayay soo gelayaan. Inta tanna waxay ahayd hordhac bay ahayd. Muhiimadda halka ciidanku.
Waayahay, deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa sidan oo kale waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida la sheegay, iyadoona Puntland marar badan madaxdoodu ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay gacan togaaleynayso deegaanadaasi, islamarkaana qas ay ka wadaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishuna iyo dadka taabacsan oo mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay xaq u leedahay dalka Soomaaliya meeshii ay rabto in ciidamadeeda ay geyso, sidoo kalena mushaar ay siiso. Dhinaca kale waxaa xusid mudan oo Deni lagu eedeeyey in ciidamo badan oo ka howlgala deegaanada Puntland mushaarkii uu ka jaray, islamarkaana uu u diiday, taasina ay kaliftay in ciidamo badani amaba ciidamadaasi mushaarka uu ka goostay dowladda federaalka mushaarka ay siiso, kuwaas oo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya. 12-kii Abriil aynu kasoo gudubnay oo dabaaldegyada xooggan gudaha Soomaaliya laga dhigayay, taasoo ku beegneed aasaaska ciidamada xoogga dalka, deegaanada Puntland qaybo ka mid a dhoolatus iyo dabaaldeg ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugan deegaanadaasi ay ka sameeyeen, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ciidamada Danab ee ku sugan deegaanadaasi. Taasina waxa ay keentay hadalhaynta maalmihii lasoo dhaafay ka taagneeda deegaanadaasi, iyadoona ay ku xigsatay in shalay Kalabayr ciidamadan faraha badan ay soo gaaraan. Wararka sida aynu ku helayno Ciidamadu weli waa ay imaanayaan Kalabayr oo ciidamo ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale warar xordhaca aynu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada Kalabayr ku sugan ay u diideen Deni oo doonayay amaba hogaamiyaha maamulka Puntland in uu Boosaaso tago, islamarkaana kormeer iyo indha-indhayn uu ku sameeyo dekedda magaalada Boosaaso. Inkastoo weli warkaasi uusan kasoo bixinin amaba aysan sheeginin maamulka Puntland. Oo wararka sida aynu ka helayno, ciidamada Kalabayr degan, maadaama halkaasi Boosaaso marin ay u tahay, waxa ay diideen in Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi soo maro amaba uu yimaado. Waa sida xogaha aynu ku helayne. Toddobaadkii lasoo dhaafay Deni khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in dhammaanba ciidamada Puntland ee isaga ka amar qaatay heegan buuxa ay galaan, islamarkaasna saacaddii loo baahdo diyaar ay noqdaan. Hadalkani si weyn ayaa looga falceliyey, islamarkaana loo hadal hayay maalmihii lasoo dhaafay. Taasina waxa ay ku xigtay amaba ay ka dambeysay markii dhowaan dowladda Soomaaliya si buuxda ay ula wareegtay magaalada Baydhabo oo laga saaray Lafta Gareen. Dad badan waxa ay ku macneeyeen amaba ay u sarrifteen amaba loo sifeeyey hadalkaasi kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni in uu yahay dibiga gowrac, weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatay, taasoo ah micnaheedu in uu ku quus qaatay amaba cabsi ay gashay ah in loola dhaqmo amaba dowladda Soomaaliya ay tallaabo kaga qaado sidii Lafta Gareen ay kaga qaaday oo kale, taasina uu ciidamada ku diyaariyey. Xitaa wararku waxa ay sheegayaan intii ka dambeysay markii Baydhabo la galay oo laga saaray Lafta Gareen, dowladduna si buuxda ula wareegtay, in xilligaasi wixii ka dambeeyey uu ku sugnaa xeryo ciidamadu ay leeyihiin, uuna booqanayay midba mar amaba halkaasi uu ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa xogaha sida aynu ku helayne. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada Puntland, ciidamada Kalabayr soo degay, kuwa kale ee kusoo qulqulaya, kuwa dhoolatusyada iyo dabaaldegyada ka sameeyey qaybo kamida Puntland, iyadoona ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata haba yaraatee 12kii Abriil wax dhoolatusa aysan samaynin, kama uusan hadlinin maamulka Puntland arrimahaas oo dhan. Laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa in war uu ka soo baxo madaxda maamulka Puntland ama madaxtooyada maamulka Puntland. Runaantii marka loo eego sida wax uga socdaan deegaanada Puntland, waa kuwo xasaasi ah oo xiisado ay ka taagan yihiin, kuwaas oo issoo taraya saacadba saacadda ka dambaysa. Dad badanina waxa ay sheegayaan in arrintani ay u muuqato isbeddel weyn in laga dareemo deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana diiday wax ka beddelka dastuurka, doorashada qof iyo codka ah, iyo sidoo kale hanaanka dowladda federaalka hadda ay wax ku wado, iyadoona xildhibaano badan oo laga soo doortay deegaanada Puntland u geeyey deegaanadaasi, islamarkaana ay horay usii raaceen. Lama filan karo amaba lama ogaan karo sida wax noqon karaan saacadaha soo socda, laakiin marka la eego sida wax u socdaan, ciidamadaasi Kalabayr imaanaya, kuwo deegaano kale isku urursanaya, kuwo kale oo laga yaabo in ay hadda kasoo baxaan furimaha amaba gacanta maamulka Puntland ay kasoo baxaan, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Marka run ahaantii marka la eego jihada siyaasadeed ee hadda dalku aaday, isbeddel weyn ayaa muuqda. Dhanka kale, dhoolatuskii 12kii Abriil ciidamada Soomaaliya ay kusoo bandhigeen gobolada dalka, ayna ugu weyneed magaalada Muqdisho, oo weliba diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaadanayeen, si weyn ayaa isbeddel weyn looga dareemay tayeynta iyo qalabaynta lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona dad badan ay ku dhalisay walaac xooggan. Waa kuwo badan oo diidan qarannimada Soomaaliya, kuwo badan oo diidan cududda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasi markay awood u helaan waxay la dagaalami karaan cid waliba oo qarannimada kasoo horjeeda. Waxaa xusid mudan maanta inuu isna labadiisa gole ka hor hadlay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu hadallo badan halkaasi ka jeediyey amaba khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ayuu kusoo hadal qaaday, weliba hadal codsi ah oo weli aan afkiisa mas-uul reer Somaliland ah kasoo yeerin ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan in ay u aqoonsadaan dal madax bannaan amaba dad walaalo ah, laba dowladood oo daraysa inay u aqoonsadaan. Sidaasi ayuu ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro mar uu labadiisa gole maanta ka hor hadlayey. Marka run ahaantii isbeddel weyn ayaa muuqda oo dhanka ciidamada ah.
Dhanka siyaasadda Soomaaliya, shidaalkii oo hadda la qodayo oo markabkii qodi lahaa ee Charibey ee dalka Turkiga laga leeyahay oo u shiraacday halkii shidaalka uu ka qodayay ee ku aadan xeebaha maamulka Galmudug, islamarkaana la filayo dhowaan in shaqadiisa si toosa uu u bilaabo. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada Puntland, xaaladdu sida ay noqoto, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag bal sida aad u aragto dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciidankan xooggan ee Kalabayr soo degay, welina kusoo qulqulaya deegaanada Puntlandna ka imaanaya. Aragtidaada nala wadaag iyo sida aad isleedahay wax way noqon karaan. Dowladda Soomaaliyase tallaabo tii Baydhabo lamid ah ma ay qaadi doontaa oo ku wajahan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mase laga yaabaa ciidamadaasi, maadaama dowladda federaalka ay taabacsan yihiin oo iyaguba afkooda ay ka qirayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin, in meelo ay qabsadaan amaba ay la wareegaan? Dhammaanba aragtidaada amaba aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe iyo noo saar. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa wixii soo kordhay iyo xaaladdu sida ay noqoto halkan inaan kusoo gudbino.